Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, meel walbaad joogtaanba waa idin salaamayaa. Xilligu waa himhimow, gaarigaygii baan ku dhex jiraa, aniguna waa madoobahay. Hadday arki weydaan marka codkaygaa maqlaysaana, codkayga isgaarsiiya. Fariin baan wadaa. Fariintaasi waxay ku saabsan tahay maalin dhoweyd waxaa ciidamadii dhaawacmay ee ku dhaawacmay Daacish dagaalkeeda, dagaalka Hilaac ee buuraha Calmadow. Waxaa ciidamadii la qaadi lahaa waxaa baraha bulshada qabsatay in madaxweynuhu uu diiday iyo dowladda federaalka in loo fududeeyo baasaboorro. Arrintaa waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo. Wixii dhacana ah waxa fiican in wax laga qaato oo muxuu ahaytay wixii muhiim ah muxuu ahaytay talooyin laga gudbiyo. Waxaasaa dhacay iyo complain aan dadku maaragtay iskula wareegin. Arrintaa intaanan gelin, waxaan rabaa marka koowaad inaan u hambaliyeeyo ciidamada geesiyaasha ah ee jiidda hore ku jira ee dagaalamaya. Waxaan leeyahay intii idinka dhimatay ee shahiiday Allah ha u naxariisto, jannad fardowse Allaha ka waraabiyo, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Shacabka dhammaantoodna garab istaagga aad garab istaagteen ciidamadiinna iyo gurmadka aa u fadhiiseen waa ku mahadsantihiin, laakiin hawl kama daale, weli waa hogadii, laysma gaarin, arrimo ka badan bay rabtaa intaa in loo baalkeeyo. Arrinta aan rabo inaan ka hadlo oo ah in baasaboorro la diiday. War horta baasaboorrada iyo immigrationka cid baa qaabilsana, madaxweynuhu ma qaabilsana, Xasan ma qaabilsana, cid baa qaabilsan. Waxaa laga yaabaa cidda qaabilsani in haddii la yidhaahdo fududay, Puntland ciidamadeedii ayaa ku soo dhaawacmay oo la doonayaa baasaboorro loo doonayaa, qofka qaabilsani inuu ka baqaayo Xasan. Waayo Xasan wuu og yahay inuu Deni la dagaalsan yahay, Putinna lala dagaalsan yahay. Runta markii laysu sheego, qofkaasi marka waa inuu fariin ka helaa, oggolaansho ka helaa madaxweynaha. Haddii uu isaga farsameeyo, anigu idhaafo weeye, waa la diraya, shaqadiisaa laga diraya. Waana waxa oo Soomaaliya oo dhan ay ku kacdo oo ay wada taqaano. Marka ninkaasi waxaaba laga yaabaa diidmaba inaysan jirine, inta uu Xasan telefoon u dirayo, inta uu Xasan helayo, inta uu fariin u gudbinayo, inta uu oggolaanshihiisa sugayo, in ay ciidankii iyo dhaawiciiba ay dhintaan ama sakaraadaanba. Oo waxaa la yidhi dhicisku inta midida loo soo sido ayuu bakhtiyaa. Marka waa nin ma ku sugi karo. Marka arrintan waxaan soo jeedin lahaa, xaq bay u leeyihiin ciidamadu in hadday federaalka tahay iyo hadday dowlad goboleedyada tahayba. Anigu waxaan soo jeedin lahaa bal ciidanka inta aan dagaalka loo dirin oo aysan dagaalka aadin in aynu baasaboorradooda meel u sii dhigno. War intaasaa dhiig joojin ah waxa weeye. Laakiin qofkii oo markuu soo dhaawacmo oo dhaawac halisa uu gaaro, haddii la yidhaahdo dibaddaa loo qaadayaa oo markaa dibadda baasaboorkii lala warwareego, hebel baa diiday, maba jirtaba, war adigii baaba ka seexdayba. Marka intaynu mushxaraddu way fiican tahay ciidanka inaanu maaragtay aanu niyadda u dhisno ciidanka waa wax fiican, laakiin waxaa ka fiican actual inaan wax u tarro ma inta ay nool yihiin inaanu wax tarro. Aan marka waxaan soo jeedinayaa ciidanka markii la qoro, markii muxuu ahatay tuutaha la siiyo, markii biometerka la mariyo, markii lacaguhu u bilowdaan, markuu xerada ka mid noqdo, in loogu talagalo baasaboorkii in dowlad goboleedyadu iyo dowladda dhexeba ay u broses gareeyaanin oo aan hadhowdii la doondoonin. Ma aha Puntland, Puntland way ku dhacday arrintani, laakiin kulligeen xilbaa dowladda dhan xilbaa inaga saaran. Haddaynaan inagu marka muxuu ahaytay fariimaha gudbin oo aqoonteenna aynaan gudbin, waxa weeye waxaynu noqonaynaa inaynu aqoonteenni la bakhaylo. Marka waanu awoodnaa inaynu ciidanka u broses garayno. Mushahar yar bay qaataan, kuma filla. Hadhowdii ha cusboonaysteen, mas-uul ciidan isagaa ka ah haddii uu ka dhaco inaan lacag la siin, waa inuu cusboonaysiistaa, waa inuu muxuu ahaytay baasaboorkiisa xilligii uu dhacayo kombyuutarka loo geliyaa.
Biometrickiisa loo geliyaa, xilligaasuu kaa dhacayaa la yidhaahdaa, aqoonsigiisa waa in baasaboorkii u wataa. Marka waxa fiican in dowladdu marka hore u process garayso. Dowladda dhexe haddii immigrationku xataa uu half bixiyo, heshiis waa inuu jiraa oo la yidhahdo war Puntland ay half soo bixi, 100 markii lagu soo muxuu ahaytay generate garaynayo, waa in 50 Puntland soo bixisaa, 50-ka kalena immigrationku dhaha annagaa bixinayna. Waa in heshiis jiraa. Dowladda dhexe ciidankeedana kumbulad inay ka bixiso oo aan ciidanka dagaal loo dirin oo loo dirin muxuu ahaytay meel loo dirin isagoo aan baasaboor lahayn. Waayo waa la ogyahay inuu soo dhaawacmayo, waa la ogyahay inuu meesha ku dhimanayo, laakiin ha dhinto qofku, ha dhinto, Allah u naxariisto markuu dhinto, laakiin marka uu dhaawacmo waa in loo helaa immediately baasaboorkiisii oo muxuu ahaytay ama uu jeebka ku sitay laga soo saaro, ama hooyadii u haysay, ama aabbihii u hayey, ama walaashii u haysay, xaaskiisii u hayey, ama muxuu ahaytay gabadha ninkeedii u hayey, waa in muxuu ahaytay looga soo qaadaa immediately oo markaa la diraa. Marka yaan lagu warwareegin Xasan baa diiday, kanaa diiday, wax farsamo u baahan oo u baahan muxuu ahaytay in hebel la waco oo u baahan in la baalkeeyo, ina cidna ku baalkiyoone. War arrintaasi waa fariin culus, ha la isgaarsiiyo. Sheerka u badi, liketa u badi, u dir meesha ay ku socoto. Waa wacyigelin, waa waano, waa waxsheeg. Waana idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.